Kulankan Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa looga hadli doonaa dhamaystirka arrimaha la xiriira heshiisyadii horay ay u gaareen xubnihii wasiirada ahaa ee ay magacaabeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada gobaa oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynayaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa kulankooda waxa ay diiradda ku saari doonaan xal u helidda arrimaha ku geedaaman qabsoomidda doorasho wada ogol ah oo ka qabsanta Soomaaliya. Ila ku dhow dhow shirka ayaa inoo xaqiijisay in shirkan ay ka qaybgali doonaan dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada, islamarkaana lagu gorfayn doono arrimaha ku geedaaman xal u helidda geedi socodka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Inkastoo war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu sheegay inuu ku amray madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle in xal ay ka keenaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si loo sii ambaqaado geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya.